Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaal adag oo ku saabsan qaabka doorashada, waxaana amar toos ah la duldhigay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameysaday kuwii lugta kusoo galay magaalada Baydhabo ee dhanka Buurhakaba ka yimid ee ciidamada horkacayay. Sidoo kale waxaa dowladda ay dooneysaa saddex wasiir, waa laba wasiir iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, inay u tartamaan xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Yaa la filayaa inuu xilkaas kusoo baxo? Muxuuse yahay xaalka adag ee Baydhabo ka taagan? Odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Xasan waxyaabaha rasmiga ah ay isku sheegeen iyagoo Baydhabo kusugan maxay yihiin? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan ee kusoo dhawaada janalkeena. Fadlan muuqaalkan like saara kuna soo biiray janalkeena. Inuu ku bilowno magaalada Baydhabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan, wuxuuna amar toos ah siiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa la sheegay ilaa iyo shan wasiir inay ku sugan yihiin magaaladaas oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiradaas waxay iskugu jiraan kuwo la socday madaxweynaha oo dhan diyaarad ah ku tagay magaaladaas Baydhabo, islamarkaana wafdiga madaxweynaha ka tirsanaa, iyo kuwo dhanka dhulka kasoo galay islamarkaana ka yimid dhanka magaalada Buurhakabo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo tagay horkacayay. Wasiiradii sida gaarka ah dhanka Buurhakaba uga soo galay ayaa loo bartilmaameysaday, waxaana lagu amray ayaa laleeyahay in ay ku laabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana iskaga tagaan magaalada Baydhabo. Waxaa loo sheegay in halkan iyaga in ay markaasi kusii milmaan siyaasadda Koonfur Galbeed aan loo baahnayn, islamarkaana aan la aqbali karin inay musharaxiin noqdaan oo isku sharaxaan xilka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed ama ay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladdu waxay dooneysaa dhankeeda musharaxiinta jira oo ah laba wasiir iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka inay isku soo haraan oo ay tartamaan. Saddexda musharax ee markaasi lagu amray in ay iskaga baxaan Baydhabo ayaa la sheegay in si toos ay u diideen arrinkaas, islamarkaana ay banaanka iska mariyeen. Waxay sheegeen inaysan aqbalaynin in markaasi laga saaro magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen inay u tartamayaan madaxweynaha, ayna si laab furan ugu sheegeen ayaa layidhi in aysan doonayn inay Baydhabo ka tagaan iyo inay ka tanaasulaan musharaxnimadooda. Wararkaas ayaa magaalada Baydhabo kasoo yeeraya, iyada oo ilo xog ogaal ah oo rasmi ah ay xaqiijiyeen arrinkan inuu jiro, islamarkaana lagu amray xubno sare oo wasiiro ah inay iskaga baxaan Baydhabo, iyagana ay diidaan. Xiisad arrinkaas ku saabsan oo dhanka siyaasadda ah ayaa magaalada Baydhabo ka taagan. Sidoo kale laba wasiir oo ka tirsan kuwa federaalka islamarkaana diyaarad ku gala magaalada Baydhabo, wafdigii madaxweyne Xasan ka mid ahaa ee lana socday, ayaa la sheegay inuu madaxweynaha doonayo inay la tartamaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doonayo isaga inuu ku fadhiisto xilka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse weli xiisadda waa ay taagan tahay oo ma cadda in wasiiradan la amray ay markaasi arrinkaas ay qaadan doonaan oo iyaga ay ka tegi doonaan, walow ay si cad u diideen, haddana in dib looga qancin doono iyo in kale weli ma cadda arrinkaas. Dowladda si toosa ayay u dooneysaa in musharax iyaga taabacsan ay keenaan ama ay geystaan kursiga ugu sarreeya ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya weli banaanka waxaa ka jooga ciidamadii Lafta Gareen, waxaana deegaanka Awdiinle ku sugan ilaa 2000 oo askari iyo 27 gaadiid ah oo ah kuwa markaasi dagaalka. Waxaana la sheegayaa in gaadiidkan iyo ciidamadan ku sugan duleedka magaalada ay yihiin kuwii u dhashay beesha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weli ma aysan isdhiibin, waana ay diideen, islamarkaana si toos ay u diideen ayaa laleeyahay inay isku dhiibaan maamulka Koonfur Galbeed ee curdunka ah ee markaasi kumeel gaarka ah iyo kuwa heer federaal ama madaxweynaha jamhuuriyadda. Inkastoo warar hoose ay jireen oo sheegaya in ciidamadaas ay dalbadeen in madaxweynaha uu damaanad qaad amni iyo in aan laga argoosan doonin uu u ballan qaado, haddana madaxweynaha markuu tagay weli ma jiraan warar cadeynaya in isdhiibeen ciidankaas, islamarkaana ay damaanad qaad heleen, sidoo kalena ay hub ka dhigeen kuna soo biireen kuwa dowladda. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu kusugan yahay Baydhabo, wuxuuna kulmo si gaar ah ula qaatay hogaamiyaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed ee in badan lagu eedeynayay sababta ay u dooran waayeen hogaamiyahooda kumeel gaarka ah oo dowladda ay u magacooday. Arrimo muhiim ah ayuu lasoo hadal qaaday, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha ay si run ah isku xog wareysteen, islamarkaana qaabka doorasho iyo waxa ay dowladda dooneyso si toos ah looga wada hadlay. Madaxweyne Xasan odayaasha dhaqanka wuxuu ugu baaqay in ay joojiyaan ololaha iyo in ay kasoo horjeestaan dhanka dowladda federaalka, waxaana uu markaasi sheegay in ay aada u tixgelinayaan oday dhaqameedyada taageeraya dowladnimada iyo sidoo kale in odayaasha laftirkooda ay ka qayb qaataan In la dejiyo xaalka iyo doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse weli lama cadeyn in odayaasha dhaqanka ay ballan qaadeen arrinkaas. Waxaana jira kuwo dibad joog ah oo jira deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ee weli aysan dowladda gaarin. Waxaa la leeyahay deegaanada ugu badan ee Koonfur Galbeed dowladda ayaa gacanta ku haysa, magaalooyinka muhiimka qaybo kamid ah waxaa jooga ciidamo Koonfur Galbeed ah iyo kuwa markaasi Al-Shabaab oo deegaanada qaarna ka haysta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka la eego xaalka guud sidaas ayuu yahay. Koonfur Galbeedna xiisadaas ayaa ka taagan. Wasiiradan la amray inay tagaan Baydhabo ama ay ka tagaan Baydhabo kuna soo laabtaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madaxweynaha amarkaas uu bixiyay iyo diiditaankooda, waxyaabaha ka dhasha ama waxyaabaha ka dhalan kara, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlay waxay sheegayaan inay tahay in maadaama ay xildhibaanadan yihiin kuwo miisaan culus leh, ilaa haddana aan magacyadooda la sheegin, inay macquul tahay in ay markaasi kicin dadweyne iyo ciidamo abaabul ay sameeyaan haddii si toos ah isku fahmi waayaan Villa Soomaaliya oo markii hore ay isku dhinac ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan kusoo biri channelkeena, muuqaalkana like saara. Halkan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka iyo xogo xasaasi ah ayaad ka heli doontaan.